Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysan ee Radio Daljir. Waxaa ka mid ah qodobada warka: dagaal khasaare geysta oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland, iminkana ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay in Garowe uu usoo gaaray maanta inuu la socdo doorashooyinka Puntland kusoo fool leh. Guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka oo guddoon cusub doortay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo kormeeray wasaaradda dekedaha iyo taliska booliiska. Xaafado ka mida Garowe oo dhaqangeliyay amarkii kasoo baxay maamulka degmada. Wararka caalamka ee dibaddana waxaa dhegeystayaal ugu weyn shacabka Indoneesiya oo buuraha fuuray kadib markii ay ka baqeen in badgariirka sunaami ay waxyeelo kasoo gaarto oo dalkaasi ku dhuftay. Maraykankana waxa uu dalbay baaritaano lagu sameeyo cunug yar oo ka mid ahaa dadka qaxootiga oo ku geeraday xero ay lahaayeen ciidamada Maraykanka. Intaas dhegeystayaal wuxuu ahaa qodobada gudor koron warka Raadiyo Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dagaal dhaliya khasaare isugu jiray dhimashay dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kaxandhaale oo abbaaro 7dii subaxnimo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ka qarxay. Waxaana si cad loo sheegi karin khasaaraha dhabta ee dagaalka, maadaama aysan jirin wax isgaarsiina oo ka shaqeynaysa halka dagaalka uu ka dhacay. Cawil Cabdulaahi Jaamac waxa uu ka mid yahay waxgaradka waqooyiga gobolka Galgaduud. Waraysi uu siiyey Radio Daljir ayaa waxaa ugu baaqay dhinacyada diraraya inay joojiyaan xabadda.
Dadka meesha ku dirirhayana kolley waa un dadkii deegaanka deganaa oo Kaxandhaalaha ahaa iyo maleeshiyaad la sheegay inay dhankan Galmudug ka yimaadeen iyo Galinsoor iyo halkaa ka yimaadeen ayaa meesha un saaka isku helay. Ilaa iyo haddana xabadii waa socotaa.
Waa tahay, ilaa iyo hadda khasaaraha intaad og tahay adigu?
Khasaare xadadan hadda ilaa iyo hadda ma ogi, laakiin waxa uu sheegay dhimasho iyo dhaawac inay intuba jiraan baan noo sheegay, laakiin khasaare xadidan oo tirsinkoo sababaha ugu weyn oo soo celcelinahaya markii laga reebo maqaadiirtiisa iyo qalamkiisa hadda wuxuu hore ugu dhacay, laakiin markii laga reebo waxaa ugu badan waa un qadiyad ama arrin la xiriidha xagga deegaanka oo soo bilaabatay ilaa 91-dii markay burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo iminka ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole warbaahinta kula hadlay Garowe waxa uu sheegay in socdaalkiisa ama dib u soo laabashadiisa Garowe ay qeyb ka tahay inuu la socdo doorashooyin kusoo foolay Puntland.
Waan maqashoonahay in maaragtay rag badan oo murashaxiin ah oo 30 ku dhadhow ay meesha tartamayaan. Taa waxaan u qaadanayaa inay rag niyo fiican u haya dalka inay yihiin oo doonaya in Puntland waxa hadda ay ku sugan tahay wax ka qabtaan oo hagaajiyaan, oo nin walba tabartiis meeshu kaga gaadayo oo kaga beeganta ka aadayo. Aad baan usoo dhaweynaya dhammaantoodba, waana ka hadli doonaa maalin aan fogeyn haddii aan la idmo, markaan macluumaad dheeraada helo. Waxbaa kala dhiman baa la yiri, xildhibaanadii ma dhamman weli, guddiga doorashada muxuu ahay ama khilaafaadkana weli hawsha waa ku dhex jiraa. Wixii iga aadan waa odhanayaa. Meeshaan aniga wax gaara bay ii tahay Puntland, Soomaaliyana wax gaaray u tahay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay waa nidaamkan hadda laysku raacay oo adduunkuna la aqbalay, Soomaaliya o dhan ay wada qaadatay, oo maanta awal annaga keliyaabaa daafici jireen federaalka ah. Ay Soomaalidii ayaamahaas aan eedeyn jiray markii anugu xukunka aan hayay aan eedeyn jiray, oo hadda ka mid ah aqalada ku jira, ay annaga nooga howl badan yihiin. Oo hadda aan kusoo wareejiyo, waxaan ku yidhi difaaca federaalka haddiiba shaki oo meel uun ka galo, hadda shaki maba jire, idinkaa hadda inuu ku wareejiyey, waadna garan karaysaan raggaas iyo meesha ay degan yihiin, waad garan karaysaan. Intaas baan horta inii sheegayaa, waana khayr intaasu. Waxaan ka xumahay in abaar xumi ay jirto. Markaan hawada soo maraynay wax cagaara maba aana arag haba yaraate, waanaan ogahay Nugaal.
Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2014-kii ka dhacday magaalada Garowe, halkaas oo uu hal cod oo uu kaga guuleystay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada guddoonka guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha baarlamaanka. Xildhibaan Maxamuud Siraaji ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha shacabka. Xildhibaan Aamine Sheekh Cusmaan ayaana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha shacabka. Xildhibaan Aadan Cali Xasan ayaa isna loo doortay xogyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa guddoonka cusub ee guddiga waxa uu kula dardaarmay in si deg deg ah ay u qabtaan howlaha culus ee horyaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddoonka golaha baarlamaanka uu diyaar u yahay in guddiga ay kala shaqeeyaan dardargelinta howlaha culus iyo weliba sidii loogu qaban lahaa wakhtiga horey shaqooyinka horyaala. Doorashadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, habdhowraha golaha baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Nuur iyo xogyaha guud ee baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli horey khilaaf uu u dhexeeyey golaha baarlamaanka, taas oo ragaadiyay howlihii baarlamaanka oo ku kala qaybsamay mooshin, balse iminka heshiis laga gaaray. Gudoomiyaha xaafadda Horse Maxubo Maxamuud Yuusuf oo la hadlaysay Radio Daljir ayaa waxay sheegtay in guddiga xaafadooda ay dhaqan geliyeen amarkii maamulka degmada Garowe ee ahaa ilaalinta nadaafadda xaafadaha iyo weliba dhaqangelinta amarka lagu joojiyey isticmaalka bacaha.
Waxa mariya baabuurtii baa maraysa. Marka dhagaxaana hala gurto. Dowladdu waxay tiri haddii dhagaxa ciddii aan ku aragno dhagaxaasoo waddo saaran, waan la wareegeynaa. Guri iyo geed, guri iyo geed. Macnaha waxa weye guri iyo geed markii laguu sheegay waxa weeye waa quruxda bilicda ee magaalada. Inagu maanta waxaynu joognaa waa casumadii, casumadeenuna inay dhir wada leedahay. Dhirtu waa qurux, waana bilicda, waana lagu harsadaa, shimbiruhuna waa fuulaan.
Garowe ayaa 8-dii Janaayo waxaa ka qabsoomi doonta doorashada madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sano ay soo socota, waxaana u taagan xilkan ku dhowaad 40 musharax. Ganacsiga Garowe ayaa si xowle ku socda, waxaana adag in aad hesho hotel aad seexato. Wariyaha Daljir Axmed Sheekeeye ayaa sheegaya in ammaankana si aada loo adkeeyey. Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa Radio Daljir Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka waddanka Indonesia ayaa waxay bilaabeen inay fulaan buuraha ku dhow qeybo ka mid a deegaanada ay sida lixaadka leh ee ugu dhuufatay badgariirka sunaami iyo weliba foolkaanada ka qarxday dalkaasi oo ay ku geeridoon ilaa ay 430 ruux. Maskax oo ka mid ah haweenka halkaasi ku sugan ayaa waxa ay soo sheegaysaa in xilli saqdhaxa ah ay kasoo cartay gurigeeda kadib markii daadad xoog badan ay ugu soo galeen tuulada ee degneed oo ku taala koonfurta dalkaasi, gaar ahaana gobolka Lambang. Waxa ay sheegtay in badgariirkaasi sunaamiga iyo dabeelo iswata in ay sabab ay u noqdeen in burbur uu soo gaaro guryo badan oo deegaanka ay ku nooleeda. Waxay sheegtay in xilligan iyadii caruurta ay dhashay ay saaran yihiin buuraha u dhow dhinaca koonfureed ee dalkaasi Indonesia. Badgariirka sunaamiga iyo weliba roobabka dabeelaha watay ee dalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday 430 qof, iyadoo sidoo kale Anak Krakatau oo ka mid ah gobolada dalkaasi ay ka qarxday foolkaano, taas oo iyana waxyeelo ballaaran dhalisay. Ilaa 16,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku barakaceen masiibooyinkaasi kala duwan ee ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Indonesia. Ciidanka Mareykanka ee ku sugan xuduudka dalka Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico ayaa waxa ay dalbadeen in baaritaano caafimaad lagu sameeyo cunug yar oo ka mid ahaa dadka ku jiray xabsi ay ciidamada Mareykanka ee ilaalada xuduudda ay xabsiyada ay gacanta ku hayeen oo ku geeriday, kaas oo 9 sano jir ahaa, kaasi oo 8 sano jir ahaa, islamar ahaantana kasoo jeeda wadanka Guatemala. Dhacdadan waxay kusoo beegantay saacado kadib, waxay kusoo beegantay kadib markii isla bishan sidoo kale uu cunug yar uu ku geeriday isla xabsiga ay maamuleen Mareykanka. Dadka ku jira xabsiyadaasi ayaa waxaa saameyn ku yeeshay go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku mamnuucay qaxooti hor leh dalkaasi inay soo gaaraan. Warkii oo aad kala socoteen Radio Daljirna waa naga intaas. Cidda uu seego bogga internetka Radio Daljir ayay dib uga dhageysan karaan.